Sanadaha soo socdo way adkaan doontaa in ganacsigu shaqeeyo, dadkuna ay ku noolaadaan. Marka magaalada Muqdisho waxaan hortaagannahay mashaakil biyo iyo mid degaan oo aan cabir iyo qiyaas lahayn aan hortaagannahay. Mase mar dhow waxaa dhacaysa magaalada intaa leeg in laga kala cararo, biyo la'aan loo kala cararo. Waxaa haysta magaalada Muqdisho afar arrimood oo dhammaantood biyo la xiriira haysto. Waxaa haysta biyo la'aan dadka biyaha cabi lahaayeen. Waxaa haysta biyihii roobka ee dhib nagu hayo. Waxaa haysta biyihii aan isticmaalnay meeshay aan geyn lahayn. Reerkeena sideedaan ahayn, fuusta hataa ma shuban jirin. Fuusto waxaana la dhihi jiray ciddii fuustada shubataa waa waaweynka waaye. Ya aashuunaan fuuli jirnay, sideed qof aan ahayn. Maantana aashuunkaas kaligay ayaa hal mar ku qabaysto. Dhismo kasta oo kordhaan waa ka walwalaa, adinka waa ku faraxdaan. Waayo dhismo kasta oo kordho inta la dhisayo biyo u baahan yahay. Markii la dega dadkuna biyo u baahan yihiin, biyihiina lama hayo. Challengeska ugu weyn ee na hortaagan waxay tahay qorshe la'aan. Yacni markaan dib u fiiriyo, markaan dowladnimo qaadanaynay 60kii oo Aadan Cadde uu noo ahaa, maxaa la dhaha, madaxweyne, magaalada Muqdisho waxaa ku noolaa 93,000 oo qof. Markii dowladda naga burburaysa, maxay ahayd, Maxamed Siyaad Barrane, magaalada Muqdisho waxaa deganaa 1 milyan oo qof. 60kii ilaa iyo 90kii waxay magaaladan korortay 1000% ay korortay. Markii dowladda naga burtay 91-dii ilaa iyo maantana waxay korortay oo 4 milyan ay ku dhowdahay 350%. Yacni waxa kordhay ma aha dadka oo keliya ma aha, waxa kordhay isticmaalka biyaha kordhay, ya lifestyleka kordhay. Anigu markaan koraayo dugsiga hoose dhexe dhiganayo, reerkeena sideedaan ahayn, fuusto hataa ma shuban jirin. Fuusto waxaana la dhihi jiray ciddii fuustada shubataa waa waaweynka waaye. Ya aashuunaan fuuli jirnay, sideed qof aan ahayn. Maantana aashuunkaas kaligay ayaa hal mar ku qabaysto, kaligay ayaa hal mar ku qabaysto, waxaana qabaystaa saddex jeer. Yacni marka dadka marka maxaa la dhahaa isticmaalkii baa kordhay, laakiin ma kordhin biyihii magaalada la keenayo, ma kordhin. Meeshii uu Xaaji Maxamed Siyaad Barre uga tagay taagan tahay. Ceelal badan baa magaalada dhexdeeda laga qoday. Aniga marka walwalka sida gaarka aniga ahay wuxuu yahay, yacni sidee ku dhacaysaa magaalo tirada dadka kordhayso, ganacsiga kordhaayo, dhismo kasta oo kordhaana waa ka walwalaa, adinka waa ku faraxdaan. Waayo dhismo kasta oo kordho inta la dhisayo biyo u baahan yahay. Markii la dega dadkuna biyo u baahan yihiin, biyihiina lama hayo. 32dii ceel ee ma taqaannaa dowladdii hore ka qoday meesha ceelasha la yidhaahdo lama isticmaalo. 21ka ceel ma taqaannaa ceel baraf lama isticmaalo. Yacni waxaa la isticmaalaa magaalada dhexdeeda ceelo kadib laga qoday. Xataa kuwaasi ma bixinayaan magaalada laf ahaanteed. Markii la design-garaynayay 82dii waan u kuur galay, magaalada waxaa deganeyd ma taqaannaa 400,000 baa deganeyd, 300,000 baa deganeyd. Yani marka aniga middaa isweydiina waxay tahay magaalada Muqdisho, markaan dhaha magaalada Muqdisho, dadka ku nool, dadka ka ganacsada, dadka ka shaqeeya, dadka maamula isugu jiro, sidey rabtaa inay ku noolaato? Mase mar dhow waxaa dhacaysa magaalada intaa leeg in laga kala cararo, biyo la'aan loo kala cararo. Marka waxaa loo baahan yahay in magaaladan ay yeelato qorshe cad oo ay isugu tagaan xukuumadda iyo ganacsatada iyo ururada bulshada iyo hay'adaha caalamiga ah ay isugu tagaan sida magaaladan loogu heli lahaa biyo nadiifa oo raqiisa oo saacad walba caafimaadka qayb ka geysanaysaa, horumarka dhaqaale ka geysanaysaa. Ma ogtihiin Soomaalidu dhaqaalahayno, markaan daraasaadkii tirada badnaa aan ku jiray, waxaan ku ogaaday in aan beeraha iyo xoolaha ayaa torshir fuldhaa soo maaha dhaqaale lafdhabarka dhaqaalaha beeraha xoolaha ka tageen soo mugdiin. Lafdhabarka dhaqaalaheenu waa magaalooyinka. Isticmaalkii beertu biyihii isticmaali jirtay hadda ma isticmaasho, saa beerihii waa naga kala burbureen. Waxaa isticmaala beddelkeeda magaalooyinka. Magaalooyinka qaarkiis haddaanan biyo loo helin sanadaha soo socdo way adkaan doontaa in ganacsigu shaqeeyo, dadkuna ay ku noolaadaan. Marka magaalada Muqdisho waxaan hortaagannahay mashaakil biyo iyo mid degaan oo aan cabir iyo qiyaas lahayn aan hortaagannahay, oo loo baahan yahay in aan loogu kicin si caadi ah, in magaalada Muqdisho loogu kaco si caadi oo plan oo caadi oo business as usual ma aha. Waa radical change in thinking la isku sameeyo ee hurdada looga kaco ee aanan la seexanin, si loo xalliyo mashaakilaadka waaweyn ee hadda Maxamed matal Cabdisataar uu noo soo jeedinayo drainageka uu ka hadlay. Fiiri, drainage ku hadlay. Waxaa haysta magaalada Muqdisho afar arrimood oo dhammaantood biyo la xiriira haysto. Waxaa haysta biyo la'aan dadka biyihii cabi lahaayeen. Waxaa haysta biyihii roobka ee dhib nagu hayo. Waxaa haysta biyihii aan isticmaalnay meeshay aan geyn lahayn. Ma garatay? Intaasoo macnaha problem biya waxaana haysto wasaqda tirada badan ee magaalada ee pollutionka ah ee ka dhalanaya ee caafimaadka iyo horumarka iyo mataqaana isku socodka magaalada halaynayo. Marka haddii marka anigu kolley waxaan u malayaa inaan xoogaa soo gaaray xilligii aan quustay 25 sano kadib halgankii aan u galay in magaaladan ay yeelato nidaam biyo oo degan oo sustainable ah oo circular economy waxaa la dhahaa, productionkuna yahay wax soo saar biyo oo mataqaana sustainable ah, sustainable use leh iyo sustainable mataqaana maxaa la dhahaa waste management, maxaa waste water management, waa circular economy wax la dhaho. Marka hadda anigu waxaan kusoo koobmay, inkastoon shaqadeedu ay tahay laba qayb, midna aan sida Doctor Shariif sheegay maamulo macnaha maareeyo guud ka ah mashruuc weyn oo dalka dhan ka hirgala ilaa Somaliland oo miyiga u badan, iyo inaan jaamacaddii ummaddan hadda wax ka dhigaa, master three courses aan dhigaa oo integrated water resource management la dhaho. Meeshaasaan kusoo koobmay. Waxaan isiri balbaasho waaba sii liicaysaaye, intaa yartaa ardayda Soomaaliyeed haddii qaar badan oo adigoo kale ka soo baxaan iyo kuwo kaasii fiican ba ardaygu macallinkiisu ka soo baxo.
Doctor, waa mahadsantahay.
Marka xaqiiqda dhabtaa waxay tahay, if there is a will, there is a way, laakiin I don't see way markii will ayaan jirin.
Waqtigan waa haya.
Maaha mataqaana maxaa igama aha bahalki, laakiin waxay iga tahay dhiirigelin bay iga tahay in magaaladan kuma noolaan karno. 5 sano ka bacdi waxaan gaaraynaa 6 malyan. Halkeen ka keenaynaa biyo? Ma baddaanaan soo mataqaana maxaa dhaansanaynaa oo dhanaanka saaceelasha waa dhammaanayaane haddaan qorshe loo haynin. Marka qorshe la'aantu waa mataqaanaa aqoon darro waay, waana midda na dilaysa. Waa mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.